Xagga diinta fiiri, waxa horoo tagay iyo waxa hadda joogaba. 20-ka nin ee Soomaalida afka Maaliga ku hadasho ee diinta u taqaano, sideed baa reerkana ama 10 ama 12 baa reerkana. Assalaamu calaykum. Kumade waxoogaa waxaan u maleen dadka madaxweynaha iyo tiimka farada badan ay iga soo horjeedaan kulligood waa dhalinyaro. Markii annaga naloo fiiriyo, annaga markii naloo fiiriyo dadkaa kala duwane, dadkan dad ka badan hayaan Kismaayo ku shirnay oo kuumada ah oo 56 ruux ay bannaanka habeenkoo subaxoo ku dhimatay, oon aniga ka mid ahaa oo Ilaahay soo badbaadiyey. Laakiin madaxdan iyo culayskan inta la eg ayaa ka maqneed wax yar. Waxaani waa laydiin soo bilaabay, waana laydinku soo simaye, daadihiya wixii hadda ka dambeeya wada. Beeshan inaan annaga walaal dhahay oo aanan isdulmin oo aan isbaranno, isma naqaanee, oo walaalnimadeenna ka shaqayno oo dhexdeenna isbadbaadinno oo aynu wax isu tarno yaa loo midoobay. Markaa ka dambena jaarkeenna iyo walaalaheenna aan wax u tarno, dhibkeennana ka badbaadinno. Looma socdo in dad wax la yeeleeyo, dulmi in la sameeyana looma socdo. Beel ahaan labadii guluf inaan dadka u fiicannahay haddaan ku faano ceeb ma aha. Maxaa yeele Soomaali dadkii u gaal necbaa ee gaal la diriiray ee Hargeysa ka bilaabay sayidku ahaa, gobollada Geda kii ka bilaabay Cabdiraxmaan Mursal oo reerkan ahaa hogaaminayey. Labada gulufba laba ninoo reerkan aha hogaaminayeen. Aniga awoogay hooyaday dhalay goobtaas Sarinley gaaleef buu kula baxay, gaalo badan buu laayey. Marka xagga gaalnaceebkii iyo xornimadoonkii number one baan nahay. Xagga diinta fiiri, waxa horoo tagay iyo waxa hadda joogaba. 20-ka nin ee Soomaalida afka Maaliga ku hadasho ee diinta u taqaano, sideed baa reerkana ama 10 ama 12 baa reerkana. 10-ka u gabay badan markaad fiiriso, 10-kaba haddayna reerkan ahayn, sideed baa reerkana. 10-ka 100-ka u reebaadiyeysanee u geel jecel, ilaa la helo mid geel kanfay, reerkan weeyaan. Qurux markii la miisaamo iyo gabdhihii u qurux badnaa ee la guursaday ragga madaxda ay soo qabi jireen, sida sayidka gabadhii uu ka tagoo kale, Naada Aw Cali Buraale, waa reerkan. Waxaa marka la doonayaa reerka quality-gaa leh, qarnigan dad joogo oo quality-gaa leh in la helo, qarnigan dad joogo oo dadnimadaa leh oo dulqaadkaa leh oo wadaninnimadaa leh oo dadkan reerka fuliyo, dadkana la heshiisiiyo in la helo. Aad baan idinku mahadnaqayaa raggiinan madaxda ee howlaha ka soo shaqeeyey, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rabaa marka oon idiin sheegan rabaa, wiilkaa dhashay ha qawnaado, ha aradbixi waayo, adiga ha kuu diido, laakiin markaad maqashabo meel heblo gubad eh iyo balli buu ku tiiriyey, meel hebla oo cidlo saamile eh buu dejiyey, adiga wiilka hadduu qaawan yahay, hadduu lo kuu diido, maxaa kaa galay? Soo ma dhaqi hayo. Kuumadanimada Soomaaliya maanta ka jirta ee ra'iisul wasaarenimada lagu helay, isiidii hore ee Soomaaliya kumayna imaanin, kuma imaanin, maya, kuma imaanin. Rag baa shaqeeyey, rag baa shaqeeyey. Siduu u shaqaynayey ee kolba meesha helo gashaba ula maraayey ilaa uu soo muuqdo, bannaanka imaado oo ay gaadho la'aantiina waxba la samayn karin. Weelkaa yaala meesha yaalla kuumadaale in lagu rido ma ogiye, maba meel laga mari karaba male. Halkaasaa la gaarsiiyey. Waxay la mid tahay bacda 40 caaman, bacda 40 caaman, Nabiyullaahi Yuusuf, hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi bay la mid tahay. 80 sana gidaarkii la dhisayey, 80 sana gidaarkii la dhisayey ee lagu afgar la isku afgartay xog xoola xoog dowladeed inaan ciddan lagu aaminaynin ee Soomaaliya ka jiray, nin baa jebiyey oo diga ka dhigay oo ra'iisul wasaarenimadii qaatay. Ninka ha loo duceeyo, ninkii nacabna ha iska saabaxo. Waa sayidka Kismaayo joogo, shirka ku xigana xagga ha tago. Waxaan leenahay kuumadow Allah ida barakeeyo. Meesha la soo gaarsiiyey, meesha la soo gaarsiiyey ka wada.
Sayid Axmedna ha loo duceeyo. Talana bakeeri dambe kuumada uu leeyahay in la daadiyo ma ogolin. Sharaf baad yeelateen gabdhaheenna maanta. Islaanta aniga ileega 70 jirka nin baa rabaa intuu guursado Kismaayo ku joogo. Horyaa magaaladii niminka meeshaasaa reerka la gaarsiiyey. Soo dhowaada, hawshana waa wadaynaa.